Waxaa khilaaf xooggan soo kala dhex galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweynaha bisha aan xafiiska joogin ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayaa magacaabista ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo aan weli lasoo magacaabin. Haddaba khilaafku wuxuu salka ku haya ayaan idiin faahfaahin doonaa. Siciid Deni muxuu ka biyo diiday? Muxuuse damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Halkuu ka imaan doonaa ra'iisul wasaaraha dalka? In badan dadka Soomaaliyeed waxay ku fikirayeen inuu ka imaan doono deegaanada Puntland ama qof uu raalli ka yahay Siciid Deni oo madaxweyne ka ah Puntland, maadaama ay isku siyaasad ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrimahaas oo dhan waa isbedeleen. Khilaaf xooggan ayaa u dhexeeya labadan mas'uul, kaas oo ku salaysan halka uu ka imaanayo ra'iisul wasaaraha dhowaan lasoo magacaabayo, taas oo lagu qaybsado habka 4.5-ka. Haddaba daawada, soo dhawow. Cidda lasoo wado, khilaafku wuxuu salku ku hayo ayaan idiin dulmari doonaa. Follow dha page-ka, sidoo kale like garee oo share garee muuqaalka. Maalmahan ma aragno share garaynta iyo weliba like-ta. Wixii ra'yigaagana daawade qeybta commentiga inoogu dhaaf, waa ku mahad celinaynaa. Haddaba maxaynu kala soconnaa, daawade, khilaafka soo kala dhex galay madaxweyne Xasan iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Maalmihii u dambeeyey waxaa ise soo tarayey hadalhaynta khilaafka labadan mas'uul, wuxuuna salka ku hayaa magacaabista ra'iisul wasaaraha oo Siciid Deni filayay in isaga shaqsi uu wato la magacaabi doono lagana talagelin doono. Hase yeeshee waxaa arrintaasi diidmo ka muujiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo sheegay in xulashada wasiirka koowaad ee dalka la tashiyo badan uu ka sameyn doono, markaasna uu magacaabi doono cidda uu isagu u arko inay wada shaqeyn karaan. Hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud ayaanse u cuntamin madaxweynaha Puntland oo soo bixitaankii Xasan Sheekh Maxamuud qeyb weyn ku lahaa. Siciid oo ahaa qofkii saddexaad ee ugu codadka badnaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u wareejiyey si uu Farmaajo uusan usoo bixin, Xasanna danihiisa siyaasadeed uu uga fushado, maadaama ka hor doorashadii ay ka midaysnaayeen sidii Farmaajo uusan kusoo laaban lahayn. Haddase waxay u muuqataa in arrintaasi oo dhan ay meesha ka baxday. Halkaas markay joogto, wararka aan si hoose u helayno ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan ra'iisul wasaaraha uu magacaabayo uu ka imaan doono rag ku hayba madaxweyne Farmaajo, waxaana loo badinayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid iyo nin kale oo isaguna horey marxil uga soo qabtay hanti dhowrka guud ee dalka, muddooyinkii dambena qurbo joog ahaa. Haddaba Siciid Deni waxaa meesha ka baxday filashadii uu ku haminayay ee ahayd qof isaga matala inuu keensado booska ra'iisul wasaaraha, maadaama uu abaal gashtay Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni oo Farmaajo intuu xilka hayay aada ula dagaalamay, kana mid ahaa dadka sida weyn u dhaliili jiray, ayaa quudaraynayay in Xasan Sheekh uu ka heli doono rabitaan walba oo ka yimaada. Hadda xaalku sidaas maaha. Durbe waxaa bilowday khilaaf madaxweyne Xasan oo aan muddo bilo joogin xafiiska. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajeynayaa markuu dhammeeyo booqashada uu ku joogo Galmudug inuu u gudbi doono Puntland, waxaana laga warsugayaa sida xaalku ku dambeeyo.
Intii aan gaari karnay oo aan isu dayi karnay waa dadka reer Koonfur Galbeed waa isku daynay inaan gaarno, ayaguna intiina soo gaari kartay waa isku dayeen inayna soo gaaraan. Waana wada fadhiisanay, aada iyo aad ayaan u sheekaysanay. Waxaan ka hadalnay duruufaha dalka guud ahaan iyo gaar ahaan deegaankan duruufaha ka jira. Runtii deegaankan duruufo gaaraha ka jira, duruufahaas oo dalka Soomaaliya qaybo ka midana ay la wadaagaan, qaybana ay waxyaaba qaarkood, duruufo qaarkoodna ayaga ay u gaar yihiin. Sida deegaan kastaba duruufo u gaara oo u leeyahay ayaa Koonfur Galbeedna waxay leedahay duruufo u gaara oo iyada u gaara. Hase yeeshee deegaankan deegaan la yaqaano oo ka mid ah deegaanada wax soo saarka dalkan ku leh. Wax soo saarku waa sii kala daran yahay weliba ee wax soo saarka xagga cuntada kuleh ahaayeen. Dadka Soomaalida 70% miyiga ayay degan yihiin. Dadkaasi inta badan miyiga baasta iyo bariis lagama cuno, sooraa laga cunaa. Soortana inta badan masagaa laga karsadaa. Masagada laga karsadana deegaankaanay ka bixi jirtay. Laakiin duruufihii siyaasadeed iyo nimankan nabadiidka ah oo dalka kusoo biiray iyo cimilada isbedeshay awgeed waa isbedeleen xaaladahaasi. Maanta dadka Koonfur Galbeed waxaa lagu khasbay Ay ku khasboonaadeen inay guryahoodii iyo beerahoodii iyo meelihii ay wax ka soo saari jireen ay ka soo cararaan oo ay magaalooyinkan soo galaan oo ay, maxaanku irahdaa, ku tiirsanaadaan kaalmo dadka Soomaaliyeed ama dibadda ka timaado. Dadkii shalay dadka Soomaaliyeed raashinka ay cunaan kuwa ugu muhiimsan soo saari jiray oo laga qaadan jiray. Dabcan qofna waxa uu gurigiisa u baahan yahay suuqa ma geeyo. Dadkaani masagaa suuqa ay gey jireena laga gadan jiray. Macnaheedu waxay ahayday waxay ayaga u baahnaayeen markay meel dhigteen, inta sarbar inta zaa'idka ahayd ayay suuqa gey jireen wax soo saarkooda. Intaasaa Soomaaliya o dhan marka gaari jirtay oo la qaadi jiray oo lasii kala qaadi jiray suuqyada waaweyn inta la geeyo, dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan gaari jirtay. Nasiib darro, maanta meeshaan u nimaday. Hadalka hadda madaxweynuhu uu sheegayena dadkii maanta aan la kulanay hadalkii ay nagu yiraahdeen ayuu ahaa: beerta ma tacbi kartid beesa haddaadan bixin, beese aan bixinana ma haysano. Waxay ku soo dhammaatay inaan yaamba intaan qaadana beertii aanan tacbi karin, xoolahiina waa dhammaadeen oo waa abaartii ay ku dhammaadeen. Fursad kale maanaan qabin oo aan ahayn inaan soo baxnon inta nimaado. Ma jeclayn inay soo baxaan, ma jeclayn meesha ay yimaadaan inay yimaadaan, ma jeclayn duruufta ay ku sugan inay ku sugnaadaan. Qaarkood markay nala hadlayeen indhahooda ilina kusoo istaagaysay. Aad iyo aad ayay annagana shucuurtaani u taabatay oo sidoo kale ah dad sharaf iyo karaamo iyo cizi leh oo xor ah oo isla weyn oo degaankooda degan oo isku filan oo ayagu inay wax kaalmeeyaan moogiya aan in la kaalmeeya aan u baahanin, yaa lagu khasbay inay, muxuu ahay, kaalmo bini aadam iyo kaalmo dadeed inay ku tiirsanaadaan noloshoodii markii ay ka baqeen inay ayaga caruurtooda ay naftooda ay halis gasho. Duruuftaas waxaa keenay nimankaas cadowga ee dalka jooga. Nimanka cadowga ee dalka joogahay xaaladooda meeshaasay dadka gaarsiiyo waayaan. Wax ma tacba kartid. Awal waxay ahayd waxaad haysataan kaa qaadanaa. Meelaha qaarkood iyo deegaanada qaarkood walxaa laga qaataa ganacsiga, dukaanka, meelaha kan wixii ugu hooseeya waa beer. Dhulkaanan tacba, roobka Ilaahay keenayaan muxuu ku tacbanaa, waxaan soo saarta anna waa cunaa, dadka Soomaaliyeedna waa ila cunayaan. In la yiraahdo maya, ma yeeli kartid, ma tacba kartid haddaadan beese dhiibeen. Dadkuna beese guryahooda kuma haystaan, mana badarka ay tacbaanay beese. Marka duruufaha dadka cadowga nabadiidku meeshaasuu maraa maanta. Dadka Soomaaliyeed inay fahmaan aan rabnaa nimankaas waxa ugu dhiman iyo waxa ka jira inay ogaadaan. Iskama kici waayeen cadowga noocaasa, annagaa wax naga khaldan yihiin. Waxaan rabnaa, waa sababtaa sababta aan u dhahnay Soomaali heshiisa ha la helo. Soomaali heshiisa markaan helno, cadowgana waa iska celi karnaa, dhaqaalaheennana waa isku filnaa karnaa, dowladnimadeennana waa xooji karnaa. Laakiin qalbigeenna intuu kala jiro oo aan shalay ku noolnahay, kii shalay dhacay, kii shalay dilay, kii shalay reerkanaga muxuu ahay wax ka bi'iyey, kii shalay maxaan ku irahday kursigii iga qaatay oo maxaan ku irahday xildhibaannimada, kii shalay maxaan ku irahday iyeelay, haddaan taagnaano oo aan shalay la noolaano, maantaa shalay noqonay, birina shalay noqonay. Marka biri qurxoonna ma arkeyno, biri damba qurxoonna ma arkeyno, lanna annaga dhamaaba shalay ku nool. Adduunyada waa 3 maalmood, waa shalay, maanta iyo beri. Shalay waa la soo maray, ma soo celi karno. Wixii aan rabnay hadday noo qabsoomi waayeenna, wixii asbaabtii noogu qabsoomi waaye inaan inta ka tashanno beri inay noo qabsoomaan wixii aan rabnay aan isla meel dhigano, aan ka shaqeyno. Laakiin shalay say u dhaceen, say u dhacday, see loo yeelay, soo ii yiri, say ka dhacday, wax badan uguma soo kordhinayso. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso dadka reer Koonfur Galbeed, shalay aan ka nimaado dalkan nidaam dimuqraadi ah oo dowladnidiisu dimuqraadi tahay ayaa ka dhashay oo hore u socdo oo barba oo koraayo oo maalinba tallaab sii qaadayo. Doorashada shalay haddaad weyday, beriyaad helay, waa soo socotaa. Yacni shalay haddaad weyday inaad weligaa weyday ma aha. Shaqayso, u diyaar garow, 4 sano kabacdii imaanaya haddana u diyaar garow. Soomaaliya.
Badanay soo baratay. Maalintii maalin walba waxa ay haysatay intay la xumaadaan iska tuurtay ay walax kala raadin jirta. Waa laga yimiday, waa lagu soo wada qancay. Wixii la tuuray, wixii xumaay waa sidii loo tuuray, wixii fiicnaay oo khalad lagu tuuray in lasoo ceshado dadku waa kusoo wada qanceen. Markii ugu horreysay taariikhda ayaa madaxweyne mar labaad la doortaan anigu noqday. Markii ugu horreysay taariikhda ayaa guddoomiye baarlamaan oo mar la doortay, mar guddoomiye golo shacab oo la doortay mar labaad lasoo doortay. Aqal sare taariikh dheer kuma lihin, laakiin labadii maruu jiraba ayadoo kuwaas kale laga shidaal qaadanayo, ayadana in maxaanku irahda lasoo celiyo. Waxaana lagu tuhmaayo iyo khibradday waaye aragnimadana lagu tuhmaayo, Allah naga soo sahlo, waana dadaalaynaa Ilaahay idankiisa. In la yiraahdo nacam, khibraddu waxbay tartaa, in la yiraahdo lama kala aqoon badna, shahaadooyin waaweyn waa la wada sitaa, Soomaali waa la wada yahay, muwaadiniin ah, yani citizen, lama kala mudna kursiga, laakiin khibradda, waayo aragnimada, maxaan ku ihahday, waxbaa la tixgeliyay leedahay.